Jazaak Allahu khayran. Assalaamu calaykum, waa idin salaamida diyaha barnaamijka iyo Sheekh Shible. Magacaygu waa Maxamed Macalin oo jooga Xamar. Kadib salaan, waxaan weydiinayaa sheekha su-aashan: haddii aan waalidkay xuso sida Soomaalida ay u taqaano, oo ah in aan neef gowraco oo aan ka sadaqeeyo anoon waqti ku xiraynin, ma bannaan tahay arrinkaasi, sheekho? Mahadsanid.
Alxamdu lilah. Su-aashani sida Soomaalida inaan u xusa waqtina ku xidhaynin isma laha. Sida Soomaalida haddii loo xusayo waqti bay ku xidhanta. Qofka haddaba hadduu yidhaahdo waalidka marka la xusayo, xuska waalidku wax kasta oo khayra ama loo duceeyo, Ilaahay loo baryo, sujuudda loogu baryo, wakhtiga suxuurta loo baryo, awqaadda ducada la aqbale salaada kadib loo baryo, xilli kastood xasuusatan Ilahay ad weydiisan dembi dhaaf, xuska waalidka ugu fiican kuwey. Inaad sadaqa jaariya oo kaleeto, masjid la dhisayo, isbitaal la dhisayo, iskuul dad loo dhisayo, dad baahanoo la taageerayo, celal biyo la qodayo, inaad dadkii sadaqa jaariya oo ajirkeedu soconayo, joog waqti jirayo, inaad u bixisana waxyaabaha u fiicana loo sameeyo wey. Sadaqaad kale inaad bixiso oo isu niyooto Ilahay ajirka waalidka ha gaarsiiya aad tiraahdana waxyaabaha wanaagsan bay ka mid tahay. Sadaqadaa raashin bay noqon kartaa, hilib bay noqon kartaa, cuntay noqon kartaa, lacag bay noqon kartaa, waxyaabo kale ay noqon kartaa. Inaad qof lacagtii ku bixiso laga xajiyo oo laga cumraystay noqon kartaa. Acmaasha khayraadka ah qaybna aan khilaaf ka taagnayn oo nusuus leedahay, qaybna la isku hayo oo qiyaasku keenaya sida qur-aan la akhriyo thawaabka loo hadiyeeyo oo kaleetiyo wixii sadaqaada ee si sharciga u baxaya, adiguna ajir iyo thawaab Ilaahay waalidka inuu gaadhsiiye aada niyoonayso way gaadhaysaa. Taas waa la ogolyahay sadaqadu sa hadduu uga jeedo. Taa waxaa ka mid noqon karaa inaad neef hiliba gowracdo, inaad dad masaakiina siiso, inaad dad baahan siiso, dad marti inaad sharafto, ajirkii laga heli lahaa ilaan marti la sooray ajir baa laga helaaye, aad Ilaahay ou tiraahda waalidkay gaadhsii, ama wada gaadhsii, ama qayb ka gaadhsii, ama nus gaadhsii, ama 40% gaadhsii aad tiraahdo, wax la ogol yahay wey, dhibaato ma laha. In la yidhaahdo sanadkii mar baa la xusayaa, xuskana wuxuu ku asaxaa xoolaa la qalayaa, bidac waay. Waana nooc caaqnimada ka mida waalidkaa sanadkii hal mar inaad xasuusato oo lagaa doonaya maalin kasta iyo salaad kastaba inaad u ducayso, oo goorta Ilahi wax aqbali doono Ilahay baa og. Intii sharciga waafaqsanayd oo dhan intaad ka leexato in bidca inaad ku xasuusatana iyada lafteedu waa khalad labaad. Waalidka oo mar walba lagaa rabay sanad baan xasuusan, iyo isagoo intii sharcigu ogolaa ee la hubay inay gaadhaysa intaad ka leexato in bidco hoonsan lahaynoo muran ka taagan yahay markay ugu yar tahay inaad xusitaankiisii ka dhigto, dee labadaa laba waalid qabata maaha. Maalin kasta kula joogay, kusoo hayey, intaa kuusoo dadaalayay, saacad walba kaa fikirayay, labadaa waalidka midna ma qabato. Marka saa'ilku hadduuna weydiinaya ta dhaqan Soomaaliga waxyaabaha bidaca aan banaanayn wey. Hadduuna weydiinayo ama raashin ha noqdo, ama lacag ha noqoto, ama hilib ha noqdee, sadaqa si sharci ah u baxday Ilaahu gaarsii uu yiri, taa way bannaanta, way gaaraysaa. Billahi towfiiq. Nacam.